Maxaan ku arkay markii aan 1000 jeer akhriyay dikrigan maalin kasta? Sheeko dhab ah oo noloshaydii gebi ahaanba beddeshay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaantiin qoyska qaaliga ah ee jecel sheekooyinka ka hadlaya fadliga iyo saameynta dikriga Alle. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa dembi dhaafka badan weydiista, quluubtoodana uu ku xasiliyo xuskiisa. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko dhab ah oo taabatay qalbiyo badan. Waa qisada nin dhalinyaro ah oo noloshiisibu gebi ahaanba isbeddeshay kadib markii uu ku dadaalay istikfaarta. Sheekadani ma ahan sheeko mala awaal ah, waa waayo aragnimo uu qofka isaga laftigiisa soo maray, wuxuuna rajaynayay inay dhiirigelin u noqoto qof kasta oo quus ka jooga naxariista Eebe. Haddaba si fiican ula soco sheekadan ilaa dhammaadka. Waxaa laga yaabaa inay noqoto sabab aad adiguna noloshaada ku beddesho. Wuxuu yidhi: Assalaamu calaykum. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheekadayda la xiriirta istikfaarta. Magacaygu waa Maxamed, da'daydu waa 24 sano. Sheekadaydu waxay bilaabatay ku dhowaad sanad iyo bar ka hor. Markii iigu horreysay ee qalbigayga uu u janjeeray istikfaarta, waxay ahayd maalintii aan maqlay qisada ku saabsan imaamka weyn ee Imaam Axmed bin Xambal. Sheekadaasi aad bay ii saamaysay. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, laakiin nasiib darro 2 maalmood oo keliya ayaan waday, kadibna waan iska joojiyey. Xilligaas waxaan ku dhex jiray dembiye fara badan. Waxaan galay gafaf kala duwan. Waxaan ka fogaa cibaadada. Noloshaydu waxay ahayd mid jahawareersan. Xiriirka aan la lahaa waalidkay wuxuu ahaa mid aad u xun. Maalin kasta muran iyo isqabqabsi ayaa gurigeena ka jiray. Waxaan gaaray heer aan guriga ka baxo subaxdii, mana soo noqon jirin ilaa habeenka dambe marka ay waalidkay hordaan. Intaas waxaan ka cararayay gurigayga anigoo aan rabin inaan cidna la kulmo. Waxaan jeclaa subaxii alasay inaan guriga ka baxo, kadibna aan imaado markii ay dadka dhan hurdaan. Intaas waxaan ka ordayaa inaan qof arko ama dad inaan arko, waalidkay iyo walaalahay. Waxaan sidoo kale ka tegay waxbarashadeydii jaamacadda. Riyadii aan lahaa way burburtay. Mustaqbalkayguna mugdi ayuu galay. Wax kasta waxay u muuqdeen inay iiga sii darayaan. Wax yar kadib waxaan xanuun ka dareemay indhaha. Kadibna waxaan tegay dhakhtar indhaha. Baaritaan ayuu igu sameeyey. Baaritaanadii badan ee uu sameeyey wuxuu ii sheegay inaan qabo cudur lagu magacaabo corneal keratoconus, oo ah cudur dhaawaca qaybta hore ee isha. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay in cudurkaasi uu si tartiib tartiib ah u sii xumaanayo. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sameyn karaa qalliin si aan u yareeyo horumarka cudurka, laakiin daawo gebi ahaanba lagu bogsado ma jirto. Haddii ay xaaladda sii xumaato, xal dambe wuxuu noqon karaa in lagu beddelo xubka isha. Markii aan hadalkaas maqlay, runtii si weyn umaanan danaynin oo xanuun daran kumaan dareemin. Waxaan iska sii watay noloshaydii sidii hore. Laakiin maalmo iyo bilo markii ay sii socdeen, araggaygii wuxuu bilaabay inuu sii daciifo. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo mugdi igu noqonaya. Xaaladayda maalinba maalinta ka dambeysa way sii xumaanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqlay xadiis sheegaya in Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu istikfaarsan jiray 70 jeer ama ka badan maalintii. Markii aan xadiiskaas maqlay, qalbigayga ayaa si xoogan u gariiray. Waxaan is idhi, haddiiba rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam oo Ilaahay u dhaafay dembiyadii hore iyo kuwii dambe uuba sidaas u badin jiray istikfaarta, aniga maxaan beri Alle hortiisa ka oran doonaa, aniga oo aanan jirin dembi aanan samaynin? Su-aashaas ayaa hordada iga qaaday. Waxaan dareemay inaan noloshayda mugdi ku jiro. Noloshaydii ayaan dib u eegay. Waxaan la galay nafteyda ballan cusub. Waxaan go'aansaday inaan maalin kasta ama subax kasta sameeyo 100 jeer oo istikfaar ah markii aan soo tooso. Sidoo kale 100 jeer oo kalena aan sameeyo markii aan seexanayo. Waxaan nafteyda ku qasbay inaan ballankaas jebinin. Subxaan Allah, maalmihii ugu horreeyeyba waxaan arkay isbeddel aanan filayn. Murankii joogtada ahaa iyo ee aniga iyo waalidkay naga dhexeeyay waa uu yaraaday. Hooyaday iyo aabbahay waxay bilaabeen inay si dabacsan oo tartiib iila hadlaan. Waxay iila dhaqmi jireen si ka duwan sidii hore. Dadkii markii hore sabab kasta muran iiga raadin jiray oo ila dagaali jiray waxayba noqdeen dad degan oo i fahmaya.
Run ahaantii markaas ma aanan fahmin waxa isbedelay, mana aanan garanayn in isbedelkaas uu xiriir la leeyahay istikfaarta. Keliya waxaan arkaa isbedelkan weyn ee dhacay, laakiin maba u malaynayn isbedelkaas inay xiriir la leedahay istikfaarta. Waxaan u qaatay wax iska dhacay. Sidaas darteed waxaan sii waday istikfaarteyda. Waan istikfaarsanayaa, waxaan dhacayna waxaan u maleeyay wax si gooni ah u dhacay, balse maba dareemayo in istikfaarta xiriir ay la leedahay. Wax yar kadib waxaan helay shaqo. Waxay ahayd shaqo aad ugu dhow gurigeyga. Waxaan shaqayn jiray maalintii nis ka mid ah. Mushaarka wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo badan markii loo fiiriyo shaqada aan qabanayo. Yacni shaqada aan qabanayo mushaarka ayaa badnaa. Waxaan is iri, maxaa igu dhacaya? Sidee ay arrimaha sidan ugu fududaanayaan? Waxaaba intaas ka sii yaab badnaa codsiyo shaqo oo aan 6 bilood ka hor diray, kuwaasoo wax jawaab aan helin ayaa hal mar la isu wada wacay. Intaasoo meelaa codsiyo shaqo intaan geystay 6 bil ka hor, wax jawaab isiiya malahan. Hal mar ayaaba codsiyadii ay hadda ii soo jawaabeen. Shirkad kasta waxay leedahay diyaar waa shaqadaada imow. Shirkad kasta ayada ayaa doonaysa inaan u shaqeeyo. Midba midka kale ayuuba iga daba imaanayaa. Aniga hal qof ayaan ahay, intaasoo shirkadood oo shalay aan ii soo jawaabayn ayaa mid walba ileh kaalay soo shaqogal, shaqadii waa diyaar, kaalay. Markaas ayaan dareemay in wax aan caadi ahayn ay socdaan, laakiin weli waxaan garan la'aa waxaan sababteeda, sababta runta ee waxaan isku bedeleen ee adduunyada saan aniga ii daba ordayso ayaan fahmi waayey. Haddaba markii ay dhacdooyinkaas isdaba joogga ay igu dhaceen, waxaan bilaabay inaan si qoto dheer u fakaro. Waxaan isweydiiyey, maxaa isbedelay? Maxay albaabadii oo dhan mar qura iga wada furmeen? Maalin maalmaha ka mid ah ayaan daawaday muuqaal ka hadlayay fadliga iyo faa'iidada istikfaarta. Waxaan dhageystay aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista ka hadlaya dembi dhaafka iyo khayrka uu qofka helo marka uu si joogto ah u istikfaarsado. Markaas ayaan si dhab ah u fahmay. Waxaan ogaaday in khayrkii aan arkayay uusan ahayn nasiib kaliya ama wax iska dhacay. Waxaan rumaystay inuu ahaa fadliga iyo faa'iidada iyo naxariista Alle ee ku timid istikfaartii aan joogteeyey, aan subax walba akhrinayay 100, habeenkiina aan akhrinayay 100. Laakiin waxaa dhacday arrin kale oo ii noqotay cashir weyn. Waxaan is iri, hadda xaaladeedu way hagaagtay, wax yar ayaan ka gaabay istikfaartii. Bini aadamka markuu nimcada helo badanaa Ilaahay wuu iloobaa. Marka ninkan maadaama adduunyada iskugu totoostay, istikfaartii ayuu ka gaabiyey. Maxaa dhacay? Maalmo gudahood waxaan arkay, ayuu yiri, in wax walba ay mar kale isbedeleen. Murankii guriga dib ayuu usoo noqday. Jawigii deganaa wuxuu isku bedelay buuq iyo faham la'aan. Waxaan markaas si dhab ah u ogaaday in qalbigayga iyo noloshayduba ay aada ugu baahan tahay xuska Alle, inaysan ka maarmin noloshayda istikfaarta, inaan ka maarmin oo aan la'aanteed noolaan karin istikfaarta ayaan dhab ahaan u dareemay. Isla maalinkaas ayaan go'aansaday inaan mar kale ku noqdo istikfaarta. Laakiin markaan waxaan doonayay inaan sii badiyo. Awal waxaan akhrin jiray subaxdii 100, habeenkii 100. Hadda waxaan go'aansaday inaan sii badiyo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo qisooyinka ama sheekooyinka dadka ku guuleystay istikfaarta. Waxaan dhageystay muxaadarooyin badan. Waxaan baaray waaye aragnimada dad badan oo noloshooda isku bedeshay istikfaarta. Haddaba maalin ayaan maqlay sheekh ka sheekeynaya nin maalin kasta 3000 oo jeer istikfaarsan jiray. 3000 oo jeer nin istikfaarsan jiray ayaan ka maqlay sheekh. Sheekadaasi aad ayay qalbigayga u taabatay. Waxaan is iri, haddii uu qofba awoodo inuu intaas akhriyo, aniga maxaan u awoodi waayey? Maxaa 200 bis inaan akhriyo igu kalifay? Waxaan go'aansaday inaan isku dayo. Maalintii ugu horreysay ayaan bilaabay 3000 oo istikfaara inaan akhriyo. Ma aanan dhammaynin ilaa 3000 oo dhan, iyadoo weliba aan dhexda ku jiray ayaa wax yaab leh dhacay. Yacnii istikfaar 3000 ayaan bilaabay, anigoo dhammaynin oo dhex marayo ayaa arrin yaab leh dhacday. Cirkii ayaa isku bedelay daruuro madow. Roob aad u xoog badan ayaa da'ay. Roobkaas oo kale weligay waxaan isdhihi karaa nolosheeda kumaanan arag. Dadkii oo dhan way yaaban yihiin. Qof walba wuxuu isweydiinayaa halka roobkan culus uu ka yimid. Anigu weli waan fadhiyey. Carabkayga wuxuu ku mashquulsanaa istikfaarta. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayaan ku celcelinayay. Isla waqtigaasba walaashay ayaa si lama filaana u qaylisay. Walaashay waxay qabtay xanuun aad u daran oo caloosha ka qabta. Qayladeeda waxay buuxisay guriga oo dhan. Qof kasta ayaa u cararay si uu walaashay u caawiyo.
Wax yar kadib waxay bilowday inay walaashay ma tagto. Dadkii oo idil waa argagaxay. Aniguse waxaan qalbigayga ka go'aansaday inaan maanta meeshan ka kicin anigoon dhammaynin istikfaartan. Walaashay ayaa aad u xanuunsan, dadkii oo idila isugu soo baxay, way qaylinaysaa, way mantagaysaa, aniga meesha ayaan fadhiyaa. Waxaa iga go'an maanta 3000 anoon dhammayn inaan kicin. Waan sii watay akhrinta istikfaarta. Mid mid ayaan u tirinayay. Inkasta oo guriga mashquul ahaa, haddana waan adkaystay. Inkastoo walaashay xanuunsaneed, waan is adkeeyey. Muddo yar kadibba xanuunkii walaashay si tartiib tartiib ah ayuu u yaraaday. Waxay bilowday inay degto. Ilaahay baa mahad leh, walaashay wayba fiicnaatay. Anigu ugu dambeyn waxaan dhameeyey 3000 ee istikfaarta. 3000 oo istikfaar ayaan dhameeyey. Waxaan go'aansaday wax walboo dhaco inaan kicin. Allana waa igu guuleeyey. Habeenkaas markaan seexday, waxaan ku riyooday riyo aan weligay iloobi doonin. Waxaan arkay xarfo Ingiriis ah. Waxay ahaayeen xarfo aanan horay u aqoonin. Subaxdii markii aan soo toosay ayaan internetka ka baaray xarfahaas aan xalay ku riyooda macnahooda. Waxaan ogaaday xarfahaas inay yihiin erayo ama xarfo ay isticmaalaan dadka sameeya barnaamijyaasha marka ay dhammaystiraan howl ama ay guul kusoo afjarmaan mashruuc. Qofka markuu guuleysto ama barnaamij ama mashruuc qofka markuu u guuleysto, waxyaalo la isticmaalo inay tahay oo guul inay tahay ayaan fasraadi ku arkay. Haddaba markii aan akhriyay fasraadaas, qalbigayga waxaa galay farxad iyo didiilo. Waxaan dareemay in fariin wanaagsan la i tusay. Waxaan sii rumaystay in joogteynta istikfaarta ay tahay khayr weyn oo aan la dhayalsan karin. Maalmo kadib, anigoo weli shaqadeydii ku jira ayaa wiil ina adeerkay ah ii yimid. Wuxuu ii soo jeediyey fikrad cusub. Wuxuu yidhi, aan isku dayno inaan qodno meel laga yaabo inay macdan ku jirto. Aan macdan qodanno meel laga sheegay macdan. Markii hore ninkan waa la yaabay. Waxaan idhi, wax aan ku maalgeliyey iyo qalab iyo waxyaabo aan marka hore ku bilowno aniga lacag uma haayo. Ee sidee baan ku bilownaa shaqadaas? Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inaan tala saarano ayaan ugu dambeyn wiilkii isku raacnay. Waxaan bilownay hooshii, waxaan ku dadaalnay intii karaankeenna ahayd. Maalmo kadib Alla wuxuu nagu manaystay ama nagu guuleeyey inaan helnay macdan qiimo badan. Waxaan helnay dhaqaale aan la qiyaasi karin. Macdan dhayman oo qaali ah ayaan helnay. Waxaan helnay dhaqaale aanan weligan ku riyoonin. Lacagtii soo gashay waxay beddeshay xaaladeydii dhaqaale. Waxyaabo badan oo markii hore aan awoodi waayey ayaan awood u yeeshtay. Waxaan xasuustay maalmihii aan shaqo la'aanta ku dhibtoonayay. Waxaan xasuustay habeenadii aan quusta la seexan jiray. Waxaan markaas ogaaday in Alle mar kasta uu albaab u furo marka addoonka uu si daacad ah Alle ugu noqdo. Ilaahay markaad isku xirto ood Ilaahay u noqoto oo Ilaahay u toobad keento, in Ilaahay albaab kuu furayo ayaan si dhab ah u yaqiinsaday. Haddaba xaaladeydii dhaqaale markii ay hagaagtay, isbeddelku kuma ekaan lacagta oo keliya. Waxa ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa xiriirka aan la lahaa aabbahay. Aabbahay markii hore waan ka baqi jiray inaan la kulmo, inaan arko, laakiin hadda wuxuu noqday qofka igu dhow. Waan wada fadhiisan jirnay, waan kaftami jirnay, waxaan si degan uga sheekaysan jirnay arrimaha nolosha. Mar kasta oo uu i arko isagoo faraxsan ayuu igu dhihi jiray, wiilkaygiiyow, hadda waxaa la gaaray waqtigii aan kuu raadin lahaa gabar wanaagsan oo aad guursato. Markii aan hadalkaas ka maqlo aabbahay, qalbigayga aad buu u farixi jiray. Waxaan dareemi jiray in aabbahay uu mar kale igu kalsoonaaday. Nasiib darro, guurka waqtigaas ma uusan dhicin. Wax walbana sidii aan doonayay uma aysan sii soconin. Muddo kadib waxaa ii bilowday imtixaano cusub. Waxaa dib ii soo wajahay murugo iyo culays nafsi ah. Waxyaabo badan ayaa isbedelay. Mararka qaar waxaan dareemi jiray in albaabadii khayrka ay dib u xirmeen, laakiin markaan ma quusan. Waxaan si joogto ah Alle uga baryay inuu i tuso jidka saxda ah. Waxaan ku ducaysan jiray, Rabbiyow ii sahal inaan helo qof igu haga jidka wanaagsan, gaar ahaan si dhab ah qof u fahansan qiimaha istikfaarta. Maalmo kadib Alle wuxuu ii sahlay inaan gaaro kanaal ka hadlaya qisaska istikfaarta ama aan arko. Waxaan bilaabay inaan si joogto ah u daawado muuqaaladiisa. Markii aan dhageystay muuqaalo badan, waxaan ogaaday inaan hore wax badan uga fahmi waayey istikfaarta.
Waxaan bartay in istikfaarta aysan ahayn keliya tiro, intaasaan aqrinaa, intaasaan gaarsiinaa, keliya inay istikfaarta ahayn. Waxaan fahmay waxa ugu muhiimsan inay tahay daacadnimada iyo si niyad ah inaad u akhriso iyo joogteynta iyo waxaan inaad niyeysato inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waxaan mar kale dib ugu laabtay jadwalkayga istikfaarta. Markaan waxaan ku dadaalay inaan u tago ama inaan ka tago dembiyadii aan ku dhacayay. Laakiin markii hore aad bay igu adkeed. Waan istikfaarsanay, laakiin dembiyada qaar inaan ka tago way igu adkeed. Laakiin hadda waan ku dadaalay. Waxaan dareemay nafteydu inay dib ii jiidanayso. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray, ma runbaa inaan isbedeli karo? Laakiin mar kasta oo aan niyad jab dareemo, waxaan xasuusan jiray naxariista Alle. Waxaan sii waday istikfaarta. Waxaan bilaabay inaan si joogta u akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waxaan si gaara ugu dadaalay akhrinta Suuratulbaqara. Waxaan ogaadayna in marka istikfaarta iyo Qur-aanka laisla akhriyo uu qalbiga sii xoogeysto. Waxaan hore ugu dhibtooday inaan ka tagay dembiyada aan la qabsaday. Laakiin markii aan isku daray Qur-aanka iyo istikfaarta, waxaan dareemay awood aan horay u lahayn. Rabitaankii dembiga si tartiib tartiib ah ayuu iga yaraaday. Qalbigayga wuxuu bilaabay inuu dego. Muddo ku dhow 2 toddobaad ayaan 3 jeer akhriyay Suuratulbaqara, anigoo weliba maalin kasta waday 1000 jeer oo istikfaar ah. Waa isla akhrinayay. Muddo ku dhow 2 toddobaad 3 jeer ayaan dhameeyey Suuratulbaqara. Maalin kastana waxaan akhrin jiray 1000 jeer oo istikfaar ah. Markaan istikfaarta tiro kaliya uma akhrinaya ee si niyad ah iyo qalbigayga xaadir ah ayaan akhrinayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan arkaa isbeddel cusub. Nolosheydii waxay u socotay dhanka wanaagsan. Waxa iga yaabiyey wuxuu ahaa in araggeygii uu isna bilaabay inuu isii hagaago oo isbedelo. Daawo ma qaadanin, qalliin ma gelin, waxba ma samayn, araggeygii oo soo fiicnaanayaan arkay. Ugu dambeyn dhakhtar ayaan tagay, indhahayga ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxay ii sheegeen araggeyga inuu aad u fiicnaaday oo 5% wax ka yar oo keliya hadda ay la jirto, intaasna aan fiicnaan doono oo daawooyin yar yar ayay ii soo qoreen. Waxaan dareemay inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad i siiyey. Ugu dambeyn araggaygii sidiisii ayuu igu soo noqday. Daawooyinka kaalmaadka yaryara ayaan qaatay. Mar kale ayaan ku noqday isbitaalka, waxayna ii sheegeen araggayga inuu aad u fiican yahay 100%. Waxaan kaloo dareemay dhinaca kale inaan horumar gaaray. Horumarkaas aniga ayaa si cad u arkay. Ilaahay ayaana ku mahadnaqay. Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaan idinka codsanayaa hal duco oo keliya, inaad ii baridaan in Ilaahay uu igu sugo jidkan toosan, jidkan toosan ee wanaagsan een arkooda ee istikfaarta, in Ilaahay igu sugo. Ilaahay ii barya, ii duceeya, iina barya inaan noqdo qof aan mar dambe dib ugu noqon khaladaadkii hore. Fariinta aan idiin reebayo waa tan haddaba: weligaa ha ka quusanin naxariista Alle. Dembigaaga ha badnaado ama dhibaatadaadu ha weynaato, albaabka towbada weligiis ma xirmo inta uu qofka nool yahay. Istikfaarta ma ahan erayo afka keliya laga dhaho. Waa jid lagu nadiifiyo qalbiga. Waa awoodda lagu xoojiyo xiriirka addoonka iyo Rabbigiisa u dhexeeyo. Waa sabab lagu rajayn karo deganaansho, barako iyo raxmad. Sidoo kale, qofka doonaya inuu isbeddel dhab ah arko waa inuu ku dadaalaa akhrinta istikfaarta iyo Qur-aanka. Waa inuu ka fogaadaa dunuubta. Waa inuu joogteeyaa camalka wanaagsan. Waxaan Alla ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa had iyo jeer ku mashquula xuskiisa iyo istikfaartiisa. Haddii aad ka faa'iidaysatay qisadayda, la wadaag dadka kale. Waxaa laga yaabaa in qof murugaysan uu Allah sabab uga dhigo inuu Ilaahay u soo noqdo, kadibna Allah qofkii murugada ka qaado. Qofka dadka ku hogaamiya wanaagga wuxuu helayaa had iyo jeer ajar la mid ah kan camalkaas sameeyey. Hana naga iloobina ducadiina wanaagsan. Ilaahay hana xafido. Haddaa meesha soo gaartayna, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddaad horey noola joogtood mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.